Dambana usoo kici maayo Xasan Sheekh.
Sayid Cabdiraxmaanow, Kismaayo haddii laga soo adkaado waxaa dhahda saas baa loo soo socon, Lafta Gareena lasoo maray, Galmudug saasaa sheegtay. Waaya, casharadii meeshaan aan ka dhiibi jirnay oo sidoodii ah ma mooda hadda inay socdaan marka oo practical?
Wallahi 100% practical baa baxday. Habeen dhan baan waxaan ka sheekeysanaynay oo tiri Xamse uu soo fiiri, yaa kuu sheegay? Dee caqligaa kuu sheegay, intelligencega waxaad hesho. Waxaa tiri Xamse uu soo tahriibayaa. Marka tahriibkii baad yaadaani su-aali weydiisay, maadaama dhulka kala qaano. Waxaan ku yidhi Baraaw hadduu yimaado, culimmada lugaysaa Jilib fadhida. Dhulkan Jubbada Hoose la dhahana wuxuu leeyahay difaac min Allahi, webiga Jubbo wey. Webiga Jubbana webi maaragtay ciyaar ciyaar lagu gudbi kara maaha. Marka buundadii Jilib nimankii baa fadhiya, maaragtay xerta lugaysa, culimmada lugaysaa fadhida. Kabsuumana dhinaca ka go'an tahay, laakiin waa la mari karaa. Buundo kalaa jirto degmada Jamaame, taas iyadana waxa waaye macnaha taa Axmedow baa fadhiya, waay Jamaame waa ku yar yihiin nimankani. Marka waxaan isku raacnay meesha keliya ciidanka Xasan ka degi karaan waa Raaskambooni. Waxaanse ilaa hadda la yaabanahay waxa sirdoonka Axmedoobe ay u dhegeysan waayeen hadalkaa, mise niyo joog joog bay noo haystaan. War waxaanad horaan kuu sheegay ka sheegtaa, wallahi wabillahi waa jaamacad.
Wallahi Adigana Bartii ani su-aalaan ku weydiiyey, ma og tahay ciidamadaas hadday tahriibaan xaggey tegi doonaan? Aan ku dhahay, waxay dhahday Kismaayo toos uma geli karaanoo ma arkaysa macnihii Raaskamboni iyo aaggaasay tegi doonaan. Meeshii aa ku dhufatay ka degeen, laakiin anna waxaan sheegay in meeshaasi ciidamo lagu daabuli doono, ama tahriib ha noqoto ama diyaarad ha noqoto, Gedo iyo Jubbooyinka in ciidamo lagu wado maalmaha soo aadan. Saasaan inta ka sheegayo.
Ha, fikradda adaa sheegaba dee inay tahriibayaan iyadoon cid kale ogeyn in ciidamo Xasan Sheekh ka socda Jubbooyinka la geenaya adaa keenay. Marka anigana locationka baad i weydiisay, meesha keliya ka degi karaan waxaan ku hadday doonyo wataan iyo hadday gaadi diyaaradaha maaragtay wataan waa Raaskambooni. Waa Raaskambooni meesha hadda ay ka degeen aadanow saldhigga ciidanka badda ee marinaayada Soomaaliya ku yaalay waa buur yar meeshaasi. Jasiiradda naftigeeda xataa qorri baa ku yaalla, meel maraakiibta loogu talagalay. Meesha maraakiibta Maraykanka tegi jiray ciidanka badda Soomaaliya saldhig guuto dhan baa fadhi jirta meesha. Waa deked caalamiya oo maaragtay sideeda u samaysan, maadaama xadkii meelaha ku taala dadku saa uma daneeyaan. Marka airport caalamina waa leedahay oo xataa sawiraysan oo habaysan. Marka meeshii bay ka degeen, halkii bay ka soo socdeen. Laakiin dhibaatadu waxay tahay waa dhul ayna taageero ku lahayn, waa dhul ayna adduula ku ron yahay maaragtay wax kale ku haysan. Xilli fiiri jiilaalkiina waa lagu jiraa, dhulkuna waa oomane, inkastoo dhulkaasi uu biyo badan leeyahay, ceelal badan saas oo kale ah. Anigu saasaan kuu sheegnaa intuuga baan ka shaqayn jiray. Marka Xasan Sheekh haddii dhulka loo galo oo ciidamo ku soo socdaan, ciidankiisa waa ay ku daayeen, waa ay taakuleen, waxba ma heli karaan. Dee xaggaa Kenyana ma geli karaanoo Kenya caawadan wargeyska The Nation wuxuu qorayaa in Kenya ciidamad soo dhigtay meesha la dhaho Raaskambooni. Marka waxaadna ogaataa ciidanka badankiisu ogaadeen badan baa ku jira inay habeenkii soo gurguurtaan. Fiiri, Kenya laba kaar bay ciyaaraysaa niyow, inay ciidamo soo gurguurtaan baa laga yaabaa oo nimanka dhabarka ku dhuftaan, shaati way bedelanayaan, waa reewaama haddii way isfahmayaan iyaga iyo kuwan kale Axmedooba wato. Marka say tahayba dagaal culus baa soo socda 15-ka beri hadduu Ilaahay yidhaahdo, ama Xasan Sheekh baa dhiman doona iyo wixiisii isagoo ooyan arki doonaa oo dhahaya teendhadii halle cafiyo, ariyaa diyaaraan u ahay Soomaaliya muggaani cafiya. Ama waxaan arki doonaa Axmedoobo hadduu Ilahay ku roya dhaantadiisii laga kala daadiyey oo duqa mar kale jabhadeeyey oo duqa kale haddana dib odu weyn ma jabhadayn karo, waa inuu ku dhinto ama uu guulaysto, wax ka dhexeeya ma jiro.
Marka waxaan dhihi karnaa mar haddii jasiiradaha la isku burbursanayo, dagaalkii jasiiradaha noo bilowday Soomaaliya.
Ha, dagaalkii Aljasiiratu wasomaal fi junuubi Somaal walraaskamboni albadaa wuu bilowda caawa. Waan ku salaamay macalinka, asalaamu calaykum.
Hal su-aalaan jeclaystay, hal su-aal.
Haye.
Qiblada magaalada Muqdisho kuma taalla Boosaaso, dhanka Gaalkacyay jirtaa. Puntlandna madaxweyne waxaa kaa Siciid Cabdullaahi Deni. Siciid Deni sababta Boosaaso macnihii u tegay maxay tahay haddii Xamar looga soo duulayo?
Xusuuso khidadii alkhidat alraaskamboni cala safina, tii doonyaha sooma cusubid meesha, doonyihii baa diyaara isagana. Waraadhe Dani, haddaad dhegaysanayso, dhegaysanayo ragga khubraha kula talinaya, doonyaha kuu soo socda adigana. Weliba waxaad ogaataa ciidanka badda Soomaaliya nimankaa reer bariga ee badmadooyinka gaagaaban baa u badnaan jiray oo sida malayga u dabaasha. Wallaahi kun baa lagu diyaariyey reer bariga, waana majeerteenka yaryar oo ciiddaa ka fara badan, dadku ma yaqaanaan moogta, waa niman laandheerayaala majeerteenka badda degan. Marka iyagii oo marinaayo oo lagu soo habeeyey oo macalisqarxiskood waxooda wata yaa soo baxaya. Xaafuun bayna ka soo degayaan. Anaa hadda kuu sheegaya meesha ugu habboon ay ka degi karaan waa Xaafuun. Juqraafiga Soomaaliya haddaad taqaan, Xaafuun hadday ka soo degaan, Boosaaso intay u socdaan baa iska yar. Waadna ogtahay nimanka xeebta oo Cali Saleebaan laho, maaragtay Muuse Saleebaan laho, waxaasoo dhan leh iskuma fiicnidin. Marka xagga baa lagaaga soo socdaa baan ku leeyahay. Odayga Xasan Sheekha farabadnuu noqday, meelo badan buu ka soo degayaa. Xasan isqarxis buu wadaa, ama waa ku daayey ama waddanka isagaa la wareegay.
Aad buu u mahadsan yahay Sayid Cabdiraxmaan. Odayga Xasan wuxuu yidhi fara badan buu noqday, fara badan gacan maba lagu dhigi karaba. Meel walba ma arkaysa gacantiisaa taagan. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, sidaan xalay idiin sheegnay ama aroortii saakay inta aanan la gaarin, ma arkaysa qoraxda, yacni magaalada Muqdisho mudaharaad ayaa ka dhacay. Mudaharaadkaasi waxaa soo abaabulay xukuumadda Damuljadiid. Waxay ugu talagaleen inay ku taageeraan qof iyo cod. Waxay ku soo beegeen iyadoo golaha wasiirada xalay ay fadhiisteen, Axmed Madoobe ha la soo xiro la yidhi, ciidamana lagu daabulayo Raaskambooni, loona tahriibayo, ciidamo loo tahriibinayo. Sidaasi awgeed mudaharaadkaasi Madaala ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Jawaahir Baarqab oo haweenka qaabilsan gobolka Banaadir, dad fara badanaa ka qayb galay. Marka waad u jeedeen macnihii qof iyo cod been ah Maka Almukarama, waatan macnihii Boondheer ay isugu tageen taalada sidaan u malaynayo. Laakiin maantay macnihii waddadan Maka Almukarama wax la yaab laa ka dhacay sidaad aragteen. Maxaa ka dhacay? In sarkaal ma arkaysa macnihii baabuur wata dowladeed, askari dable ah waddada u istaagayo uu leeyahay noqo inta mar, oo sarkaalka markuu yidhaahdo war waa sidii anigu sarkaal baan ahay, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Marka darajadii macnihii ciidamada ay ku kala sarreeyeen aaway, ma arkaysa ay noo sheegayeen qolyaha Damuljadiid. Ciidamo ma la geyn doonaa Raaskamboni? Berri ciidamo kala socda ogaalkeenna. Emay ayaa qadka ku jira, Emay oo soo maray jasiiradaha Kudhaa iyo Madhaawa iyo dhulkaasi. Emay oo soo dhawow, maanta faraha la isla galay, way bilaabatay, maxaa ku dari lahayd?
Waa mahadsan tahay. Horta sheekada hadda macnihi waa la isku mindiyeelsanaya sidaan arkayo. Muxuu ahaaye goosgoos iyo waxyaabo yar yar ah moogiye, weli mataqaanaaye weli qaatimo beel ma gaarin, laakiin saadaashan hadday san ku socoto waxaa laga yaabaa farasaarka wuxuu bilaabmayaa wixii ka dambeeya Sabtida ilaa iyo mataqaanaaye Jimcada inta udhexayso. Laakiin sida hadda aan arkayo macnihii waxaa moodaa si markaa u fiirsana inaysan wax dhici doonina waa moodaa, oo macnihii ay tahay qolo walbaba ha lagaa sheego, especially macnihii dowladda federaalka, maadaama ay awooddii macnihii waddanka ay macnihii magaceeda ay ku fadhido. Macnihii ujeeddada ugu weyn horta ay ka leedahay waxa waaye ciidankii dowladda aa meesha la geeyey meel heblaayo. Ujeeddada horta ugu weyn waa taas, ama kharashka ku bixiso ama xoog iyo mataqaana juhdi kale ha geliso. Ujeeddada ugu weyn ay ka leedahay waxa waaye dowladda federaalka ciidankeeda waxay geysay Jubbooyinka. Laakiin sida hadda macnihii la sheegayo, niman mataqaanaaye ama lacaga loo sheegay ama macnihii waxyaabo kale loo sheegay iyo waxaad la wareegeysaan AMISOM ATMIS markay macnihii ka baxaan macnihii meelaha ay joogaan aad la wareegi doontaan, dad lagu khaldayna way jiraan oo lagu geeyey meesha. Marka waxyaabaha macnihii soo cusboonaanaya waxa waaye macnihii isku mindiilisad iyo hub urursi. Kismaayo wax allaaliya wixii ma taqaannaa habeenkii loo gaaro dooman iyo waxaa ka baxo macnihii mataqaanaaye ciidan iyo hub iyo macnihii ay macnihii deegaankoodii waayo weyna yaqaanaan meesha, dhowr iyo toban sanana waa joogeen, waana meelaha ay ku safraan. Marka meesha jasiirado iyo bad iyo waxaa la gelayaa macnihii sheekada beriba laguma dagaalamayo. Marka aadan sida macnihii sheekada macnihii waxa waaye sidii adiga Baabulmandab meeshaan muxuu ah Xuutiyiinta iyo Maraykanka isku haysteen baday noqonaya sheekada. Marka ciidankan hadda la geenaya meeshan kuwa bad inay ku dagaalamaan u diyaarsan ma ah, ma fahamta?
Aad iyo aad.
Marka kolley wixii ka soo cusboonaada macnihii jasiirade iyo macnihii Madawa iyo Kudhaa iyo jasiiradooyin macnihi magacoodu la sheegayo ilaa iyo xalay ilaa iyo mataqaanaaye saaka waxaa isku fidinayay macnihii ciidamadii oo ka tegay macnihii Jubbaland oo Kismaayo. Marka marba meela marka laga soo dhawaaqaya hadda macnihii Afmadow, Dhobley, macnihii ilaa iyo mataqaanaaye meelo badan hadda macnihii waxaa moodaa tuutaada xiranaya oo macnihii sheekada xataa dhinac kale loo bedelaya, ma fahamtay? Marka Marka waxa waaye sheekada barakala ay noqon doontaa saan arkayo hadday saan ku socoto.
Waay. Waayo, culimada lugaysa in la kala laaluushaan u jeedaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ciidamadooda in laysu gacan banneeyo oo iyagu gacanta isla galaan, hadday midaasi dhacdo yaa laga adkaan doonaa bay kula tahay dagaalada kafoolka foolka ah?
De waa caddahay, waxa laga caddaanaya waxa waaye hadda macnihi ninka hadda dowladda waxaan kula dagaalamayaa Xamarweyne iyo ma taqaannaa Shibis iyo macnihii waa nin macnihii ayaan daran way. Macnihii dowladda inay ka badanayso laba cad isma weydiinayso. Dowladdana hadda hadday tirahdo waxaan ku dagaalamayaa Kudhaa iyo Madhaawa iyo Kismaayo iyo Afmadow iyo Dhobley iyo macnihii taasna waali waaye, waa iyadoo tiri Hargeysa ku dagaalamaya. Marka macnihi waxba kama faa'iidaysa, laakiin sidaa aniga hadda arkayo dowladda dagaal inay bilowdo ma rabtee. Meesha Xamse iyo macnihii dad kalaa macnihii ciidan geeyey, taliyaasha ciidanka macnihii mid kala magacaabay, macnihi waxyaaba noocaas waay. Midada kale aadana waxaa jirta waxyaaba badan waxaa jirta macnihii dadka macnihii 34 sano dadka baahiya Ilaahay ku itixaamay, markaanoo kale dadaa irsaaq ku hela. Waxyaabaha kale markay dhacaan, ama ciidan ha ahaadaan ama odayaal dhaqameed ha ahaadaan ama ma taqaannaa shacabba ha ahaadaan oo shaah iyo siyaar iyo wax ku iibiya, dadaa irsaaqa u furantaa, dadna way dhintaan, dadna irsaaqa u furanta. Marka lacagaa la kala cunaya aadanow, macnihii Xasan waxaa moodaa jeebkiisu hadda isticmaalaya ama dowladda jeebkooda isticmaalaya, sababtoo golo wasiir oo aan taya lahayn oo taagna lahayn oo Xamar jooga oo haddana Aadan Madoobe markii macnihii baarlamaanka waxaa laga ansixinayana 70 waaye, baarlamaanka ay tagaan 100 oo ku daraa, wuxuu yidhahdaa 171 ay joogto. Shirka macnihii golaha wasiirada markii la qabsanaya isla 70kii waaye, 70ka macnihi xildhibaana waa yihiin, wasiirana waa yihiin. Marka kuwaasaa wax qasaya, marka kuwaas waxa ay qasayaan waa hadal le waaye bes, kalaamuleel laa yamshi fi nahaarna waa layidhi, ma fahamti?
Waay, laakiin ciidamadan isdabajoogga loo daabulaayo, ma arkayse, oo maanta la daabulay, shalay la daabulay, ma arkayse, berri la daabulaayo, saakuun macnihi berri dambe intaasi la daabulaayo, ciidamadaasi soo badan maayaan marka ugu dambaysa? Soo khatar kuma noqon karaan maamulka Axmed Madoobe?
Horta ma ku noqon karaan aadano, kuma noqon karaan, sababtoo fiiri meesha mataqaanaaye dhulaa ku jiro, waxaa ku jiro hawd iyo jasiirado iyo waxaanaan shaqo ku lahayn waay. Marka dhulkaas macnaha igu soo orod ma ah, keymo iyo bado iyo jasiirado iyo buuro waay. Dhexda waxaa fadhiya nimankii wadaadada lugeeyaa aa fadhiya oo macnihii Maraykan xataa u caal waayey. Dhinaca waxaa fadhiya dowladdii Axmed Madoobaa fadhida oo 13 sano ishubeynaysay oo macnihii wax walbaba haysato. Marka dhinaca qabaa'ilaa fadhiya. Marka dad yaroo macnihii diyaaradda lagu qaaday horta wax ma soo siyaadinayaan, laakiin diyaaradda laftirkeeda hadda ceelka macnihii meesha hadda oo la dhahayo Kudhaa garoon yaraa ku yaala. Marka ciidanka shalay la geeyey waxaan ahayn dib dambe ciidan kale uma tegin meeshaas totally. Intii tagtayna waxay ku tagtay arrimo kale iyo waxaan la wareegaynaa ATMIS iyo waxyaaba noocaas, dadka xataa waa la kala xadaya. Maantana macnihii Garbaharey waxaa tegey nin la yidhaahdo Shimbir, muxuu ahaa hebel magaciisa muxuu ahaa, Shimbir.
Cabdullaahi Shimbir.
Macnihii Cabdullaahi Shimbir. Marka Cabdullaahi Shimbir diyaaradda kaxaysay dowladda macnaha hal awood oo xaqay u leedahay isticmaashay. Beryahan waatay AMISOM ay ku lahayd oo macnihii garoonka ciidanka macnihii dadka imaanaya macnihii ammaankooda ma sugi karno. Marka shalay xalay waxay yidhahdeen baa layidhi macnihii ammaan inaad sugtaan idinkagama baahnin, laakiin ciidanka meesha noo jooga oo dowladda ku magacaaban awoodda ku wareejiya. Marka AMISOM hadday diido macnihii dowladda waxay kaashanaysaa awood dowladeed oo iyada macnihii waraaq ahaan dowladda xoogan waaye oo caalamka iyo idaacadaha iyo way xoogan tahay, gudaheenna macnihii daciif ka tahay, baruur ka tahay moogiyi. Marka hadday magac isticmaasho ah dowladda Soomaaliya ayaa macnihii aqoonsiga kala laabatay ciidanka macnihii meeshaas jooga, ila ciidamada wadamay kala yihiin, kuwa xagga jooga waxaan jeclahay inay ama Ethiopian yihiin ama Kenyaan yihiin. Marka haddii ay tiraahdo macnihii dhibka ugu weyn soo gaaraya waxa waaye lacagaha UN-ta ay bixiso iyo kharashka iyo waxaasaa go'aya, wadamadoodana diyaar umaha inay bixiyaan. Marka intaas macnihii waddan walba waa uu ka gaabsanaya, ila meesha wuxuu ku joogaa waxa waaye ciidan macnihii oo UN-ta oo hoos tago oo macnihii ay bixiyaan wax walba mataqaanaaye logisticooda iyo wax walbaba. Marka kolley sida la sheegayo waxa waaye ciidan macnihii garoonkaa lagu wareejiyaa la yidhi. Garoonka markay ka degeenna maareeyihii garoonka iyo degmada Garbaharey ninkii u magacawnaaye xirana iyo Cabdiwaahi Shimbirowna waxaa la socda, waxaa la yidhi waa 10 askari wax noocaasa iyo dhowr saraakiil aa la socda, oo ciidan xataa quwad laho macnihii ma aha. Meeshan isagu waxa uu ku tegay macnihii waxa waaye habartay habartay iyo macnihii ciddaan ahay. Laakiin markii macnihii la isku jilbadhigo macnihii sheekada macnihii wax macnihii horta sii weynaanaya ma, laakiin ujeedada dowladda ay ka leedahay horaan u sheego waxa waaye ciidanka dowladda meel heblaayo tegey. Marka ninkaa meesha wuxuu ku tegay hab ciidan kuma tegin, hab qabiilu ku tegey. Ayaga marka Garbaharey iyo dhankaas iyo Axmed Madoobe aniga macnihii kama faalloon karo, marna waa heshiis, marna waa isdagaashan yihiin. Waxaan maqli jiray nin iyo naagtiisa colna maaha nabadna maaha. Marka taas marka xaggaan iska dhigay, laakiin Garbaharey intii laga duulo Kismaayo iyo Axmed Madoobe iyo qabubax iyo qanjac iyo sheekad dheer way taas. Macnihii wax oo waayadan lagu riyoonaya ma aha, waxa waaye mudday qaadanay, ayagaana guulaysanaya. Haddii aan laga guulaysanna mudday qaadanaya, muddo kadib aa la jibinaya, markaasaa macnihii Axmed Madoobe lala soo baxaya. Ma fahamti?
Waay, laakiin hadda macnihii Sheekh Axmed Madoobe iyo Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Xasan Jimcaale ayaan macnihii feestadooda daawanaynaa soomaan. La muusika tara Sheekh Axmed Madoobe e Sheekh Xasan Jimcaale soomaan la muusika.
Saas waa la musica la nico itagi la musico la nico.
La muusika Tara Sheekh Axmed Madoobe, Sheekh Axmed Madoobe e Sheekh Xasan Sheekh soomaan
Annagana waan daawanaynaa. Maya, waxaa tidhahdaa Sayid Axmed Nuur dhe, adiga Sayid Axmed Cadde, laba magacaas hadda loo baxshay.
Hadda wuu caddaaday miya markuu Garow tegey?
Hadda waa caddaaday. Sayid Axmed Caddena waa la yidhahdaa, qolana waxay u taqaanaa Sayid Axmed Cadde, qolana waxay u taqaanaa Sayid Axmed Nuur. Madow wax la yidhahdaa ma jiraan.
Marka habeenkii uu caddaadaa, maalintiina wuu madoobaadaa, saasa?
Maya, hadda isaga markuu madoobaanayo oo shaarbaha iyo garki iyo macnihii Axmed Madoobe uu noqonayo waxaa markuu tuu guulaysto shirka madasha uu ka qayb galo oo Xasan ay soo fariistaan, saasayna ku dambeyn doontaa.
Laakiin dagaal markuu jiro Sheekh Axmed Cadde waay.
Sheekh Axmed Cadde waay iyo Sheekh Axmed Nuur iyo Sheekh Axmed Werwed waa la yidhahdaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad buu umahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Cabdifatax Iimey, qosolkuu naga dhameeyey. Wuxuu yidhi Sheekh Axmed Nuurna waa la yidhahdaa buu yidhi, Sheekh Axmed Caddana waa la yidhahdaa. Waa yahay. Xabad joojin deg deg ah ayaa lagu dhawaaqay baa la yidhi, ma arkayse Lubnaan iyo Israa'iil, oo ma arkayse ogolaatay Israa'iil, waxay ogolaatay in xabad joojin deg dega la sameeyo. Haddaba ma arkayse saadaal ayaa jirtay ayaan dhoweyd in ma arkayse xabad joojin ay suuragal tahay inay dhacdo. Meeshaasna waan aadi doonaa, waa qodob muhiim ah oo ma arkayse meeshaasi de bariga dhexe wixii ka dhaca annagana uuna saameynaya. Corneylkaa qadka ku jira. Corneyle, xabad joojin ayaa hadda ka dhacday baa la yidhi Lubnaan iyo Israa'iil inta udhexaysa. Warkan waa deg deg.
Ana hadda dhegeysana.
Haye, warkaan deg dega bal macnihii war naga sii xabad joojintaasi.
Haddaan dhegeystay Netanyahu daldalmaayo oo leeyahay xabad joojinta waa ogolnahay, annagoo guulo soo hoyinay. Marka dadka waqooyiga Israa'iil degan ee koonfurta Israa'iil aan dhahay ballanaa idin qaada waa soo celinaa. Macnaha xabad joojinta wax kale uma ogolaanin, wax shaqo badan aan ka qabanay oo dagaalkii Xamaas dadkii waa laynay, Xamaas waa burburinay, xisbullahna sidoo kale shaqo badan aan qabanay. Marka hadda xabad joojinta waxaan u ogolaanay waxay tahay in nabad lagu soo wada noqdo, iyadoo Maraykanka pressure saaray, maxkamaddii adduunka ku furan tahay. Wejigiisna markaa aragto nin ku faraxsan ma ahayn, ilan dagaalkan waa shaksi moogta, maaha dagaal ay Israa'iil dhan raalli ka yihiin, waa shaksi asaga. Waxa weeye maxkamad dibadda inta gudaha waa sugaysaa, fasaad badanna lagu haystaa asiga xaaskiisa iyo caruurtiisaba.
Waay.
Waatan ay yihiin Israa'iiliin Maraykanka
Marka Cornele, xabad joojintan ra-iisul wasaaraha Israel Netanyahu hadda uu ogolaaday uu ka hadlaya deg dega Libnaan iyo Israa'iil udhexeeya, macnihii maxkamadda miyaa sabab u ah cadaadiska maxkamadda gudaha iyo tan banaanka ICC, mise macnihii tabaruu u waayey Lubnaan dagaalkii Xisbullah?
Maye, hadda waxay tahay scandal ayaa ku badatay maahano. Yurubtii waxay noqotay waa taa ogid Imaaraadka shalay lagu dilay nin senior ah oo xaaqaam weyn ah, sheekh weyn oo ayaga sheekhu shuruur culummada ay ka dambeeyaan oo Imaaraadka Dubay Cayn meel la dhahay udhexaysa si xun loo jirdiliyo kow laga siiyey. Marka nacayb Israa'iila dhacay adduunkii, dadkii Yahuudda nabad kuma noolaan karaan. Marka arrinta gudaha ay ka qasan tahay Oo Yuhuuddii naftooda kasoo horjeeda hadda waxay leeyihiin nafteenna baqalqal ku jirta. Samistigii antisamistigina waa sii dabar go'aya, isagana maxkamad dibaddaa sugaysa. Dagaalkan dhan wuxuu ugu jiray maxkamad dibad ka sokow tan gudaha. Ileen haddii ay dowladda dhacdo oo Netanyahu meesha ka baxo oo dagaalkan joogsado, automatic wuxuu tagaa maxkamad. Waxa uu yaala fasaad, isdabamarin badan, dhibaatooyin badan aa sugaysa. That's why oo dagaalka ugu jiray waa tabtii oo Biden ku baabi'iyey Yurub oo dhan, cabsi geliyey. Waa dagaal shakhsi ah ay ku jiraan. Waa tan hadda oo wadane ninka la yidhaaho Xasan Sheekh Maxamuud waa.